Idinka arkaya waa beesha Ciise oo caawa jidka u gashay gawaadhidii u kala socon jirtay Jabuuti iyo Somaliland. Beesha Ciise waxa ay taagan tahay jidkii waanu xidhannay, waddadaas cid alle iyo cid mari karta oo haba yaraatee ma jirto. Gaadhi Somaliland ka iman kara oo mari kara laamida oo haba yaraatee ma jirto. Gaadhi Jabuuti ka iman kara oo laamida maraya oo haba yaraatee ma jirto. Salaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno beesha Ciise oo caawa jidkooyo u gashay gawaadhidii u kala safri jirtay Jabuuti iyo Somaliland. Jidka ayay u galeen beeshii Ciise caawa. Waxa ay taagan yihiin beeshii Ciise, gaadhi annaga na soo dhaafaya oo haba yaraatee ma jirto, gaadhi annaga na soo dhex maraya oo haba yaraatee ma jirto. Waxay taagan yihiin jidkii waanu xidhannay. Beesha Ciise yaa waxa ay taagan tahay qasab ayaan xeerkayaga iyo xoog ugu qabsanaynaa magaalada Saylac. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland warka cad bay laabta ka saartay beesha Ciise inaanay xeerkooga aanay ku qabsan karayn oo inay ku soo bandhigi karayn magaalada Saylac. Waa loo sheegay beesha Ciise. Haddaba beesha Ciise markii runta laabta laga saaray, magaaladii Saylac ahayd waxay ka bilaabeen mudaharaad bay ka bilaabeen. Caawana waxay ku dareen inay jidka ay xidhaan oy gawaadhidii jidka ay u galaan oo ay yidhaahdaan gawaadhi annaga na soo dhaafaysa ama gawaadhi annaga na soo dhex maraysa oo haba yaraatee ma jirto. Nabadgelyada yaa cid alle iyo cid loo daba fadhiisanaya ama cid laga baryaya oo haba yaraatee ma jirto. Ciisow, magaalada Saylac nabad baad ku degantihiin, war nabaddiinaa ilaashada. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saar. War Ismaaciil Cumar Geelle yaa kama taliya magaalada Saylac, hadhow toole idin bixin maaye yaa magaalada Saylac war yaanu idinka saarin yaa Ismaaciil Cumar Geelle. Beesha Ciise waxa ay taagan tahay jidkii waanu xidhannay, gawaadhi annagana dhex maraysa oo haba yaraatee ma jirto. Yaa gawaadhidii u kala socon jirtay u kala gooji jirtay Somaliland iyo Jabuuti, yaa beeshii Ciise waxa ay taagan tahay dhexdaanu galnay, jidkii waanu xidhannay, laamida annagay noo xidhan tahay, cid alla iyo cidna soo dhex mari karta oo haba yaraatee ma jirto ayay taagan tahay beeshii Ciise. Odayaashoodii oo kuwii dagaalka ku baaqay lahaa gala dagaalka. Beeshii Ciise yaa waxay qaadatay dagaal bay qaadatay. Ciisow, xeerkiinna iyo buuggiinna dee horta la aadaa Diri Dhaba ama la aada Jabuuti. Saylac way idin laaday, baabacadaa timama ka soo bixi. Ciisow, wax alliyo waxaad samayn kartaan iyo wax alliyo waxaad qaadi kartaan oo haba yaraatee horta ma jirto. Nabadda haddaad diidaan, caadi baa magaalada Saylac laydinku dhex dhangaday oo idinkoo intan ka iltaal yar yaa ayaad nabad aad qaadan doontaa. War iminka nabaddiinna qaata oo nabaddiinna ilaashada oo midnimadiinna ilaashada oo halkaa magaalada Saylac nabad baad ku degantihiin, nabadda aad ku degantihiin magaalada Saylac war ilaashada. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ka shaqaynayaa beesha Ciise iyo beesha Samaroon inuu isku dhufto, qori dable uu dhex dhigo ayuu ka shaqaynaya. Labadaa beelood ee walaalaha ayaa laga shaqaynayaa sida ay iskugu dhici lahaayeen oo iyaga madaxa la iskugu gelin lahaa. War Ciise iyo Samaroon waa dad isla dhashay, waa inan iyo abtigi, iyagaa halkaa wada degan. War nabadda aad halkaad ku wada degantihiin ilaashada. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon waa laga dhex shaqaynayaa, waxaana dagaalka ka dhex wada Ismaaciil Cumar Geele oo Ciise doonaya dabka inuu ku soo shubo, uu ku dhahdo Ciisow, magaalada Saylac waa magaaladiini, ku qabsada xeerkiina iyo buuggiina kusoo bandhiga, magaalada Saylac baad u qoondayseen, yaa meel kale ha ku qabsanina ayuu taagan yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba caawa maxaa keenay in beesha Ciise ay jidgooyo ay u gasho gawaadhidii u kala socon jirtay Jabuuti iyo Somaliland? Maxaa keenay? Beeshii Ciise dagaalka yaa way sii fidinaysaa, way sii hurinaya. Yaa Ciise dhagarta loo maleegay, Ismaaciil Cumar Geelle u maleegay, yaa iyo hoggii uu qoday Ismaaciil Cumar Geelle way ku dhaceen intaba. Ciise dhagartii lala damacsanaa beesha Ciise way ku dhaceen, godkii la qodayana way ku dhaceen. Beesha Ciise waxaa la doonayaa yaa in dab qori dable La qabadsiiyo. Hadhow toolana Ciise afruush buu ku ooyi doonaa. Waar Diri Dhaba, Canfartii baa kaa haysata dhulkaagi, Canfartii ayaa dhulkaagii haysata, markaasaad ka qaadan kar laaday, markaasaad leedahay Saylac oonad lahayn ood marti aad ku tahay baad leedahay waxaan ku qabsanayaa xeer Ciise, xeerka Ciisaan ku qabsanaya ayaadna leedahay Ciisow. War Diri Dhaba maxaa kaa xiga? Jabuuti maxaa kaa xiga? Haddii Canfartu meel walba kaa soo eriyatay ee meel walba laguurina dhaaf, adeer magaalada Saylac nimankii lahaabaa ilaashanaya. Inta Ilaahay ka sokaysana magaalada Saylac waxaa laabta u garaacan kara oo ka dambaabi kara inta Ilaahay ka sokaysa yaa Samaroon unbaa ka dambaabi kara. Iyagaa nalka daara, iyagaa damiya, albaabka laga soo gelaya Saylac iyagaa fura, iyagaa xidha. Haddaad baryootan ku geli lahaydeen magaalada Saylac ood aad odhan lahaydeen yaa Samaronow, yaa buugga walaalayaalo noo ogolaada inaan ku qabsano xeerka iyagaa kusoo bandhigno, laakiinse intaad laabta garaacateen baad tidhaahdeen Ciisow magaalada Saylac annagaa iskale. Waxay doofaarkaba ficilaan baa loo cadaabay. Markaad tidhi Saylac annagaa iskale ood laabta u garaacatay Ciisow, dee nimankii Samaroon iyaguna way kugu soo kaceen, waxay kugu yidhaahdeen war magaaladeeda ha sheegan, marti baad ku tahay magaalada Saylaci, marti edable beesha Ciise way noqon weyday. Daadeer Diri Dhaba yaa Canfarta laga soo rarayo ee la doonayo in la dejiyo magaalada Saylac, dee la dejin maayo. Dhulka marti baad ku tihiin. Inta yara Ciise degan hadday nabad ku degnaa waayaan, dee adeer Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulkuma guuree dadkaa guura. Haddii macalaa Saylac lagu dagaalamo, dee Samaroon unbaa u hadhay, nimanka dhulka iskale ayuunbaa u hadhay. Laakiinse intay Samaroon yaa ay nool yihiin, Ciise way ka dheertay inay magaalada Saylac xeerkooga ay ku qabsadaan. Baabacadaa tima ma ka soo bixi? Waa maya, soo maaha? Ciise waa ku habsaamina magaalada Saylac. Buuggiinaas iyo xeerkiinaas wuxuu liddi uu ku yahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha Ciise magaalada Saylac cirku intuu u jiro ayay horta ay u jirtaa, ku qabsan maysaa, walla idinka tahay, ku habsaamina. Ama Jabuuti la aada, ama Diri Dhaba la aado, ama meeshaa doontaa la aada. Bal waxaan idiin hayaa beesha Ciise oo caawa jidka u gashay gawaadhidii u kala gooji jirtay ama u kala sarfi jirtay yaa Jabuuti iyo Somaliland dhexday beeshii Ciise ay u galeen. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Weydinka arkaya waa beesha Ciise oo caawa jidka u gashay gawaadhidii u kala socon jirtay Jabuuti iyo Somaliland. Beesha Ciise waxa ay taagan tahay jidkii waanu xidhannay, waddadaas cid alle iyo cid mari karta oo haba yaraatee ma jirto. Gaadhi Somaliland ka iman kara oo mari kara laamida oo haba yaraatee ma jirto. Gaadhi Jabuuti ka iman kara oo laamida maraya oo haba yaraatee ma jirto. Beeshii Ciise waxay caddaysay in ay dagaal ay qaateen magaalada Saylac. Ciisow way idiin laadahay. Haddaba magaalada Saylac way idiin laadahay. Baabacadaa timama ka soo bixi, xeerkiina ku qabsan maysaan oo ku soo bandhigi maysaan magaalada Saylac. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland warka cad bay laabta idinka saartay. Ciisow ha ku habsaamina magaalada Saylac, ha ku habsaamina xeerkiina. Haddaad Diri Dhabe la aadaysaan iyo haddaad Jabuuti la aadaysaan iyo haddaad cirka salaan u dhiganaysaan iyo haddaad dhulka hoos ula galaysaan, horta way idiin laadahay yaa magaalada Saylac. Xeerkiinaas ku qabsan maysaan Ciisow, ama ooya ama ha ooyina. Yaa Ciise nabaddu isagay dan ay ugu jirtaa. Nabadda haddaad Ciisow ilaalin weydaan, yaa cid allihii cid nabad idinka baryaysa oo haba yaraato wallaahi inaanay jirin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland yaa nabadda cidna ka baryi mayso. Adeer nabad baa naas la nuugale. Ciisow nabaddaa haddaad qaadan weydaan ood magaalada Saylac nabad aad ku noolaan weydaan ood nabad aad ku degnaan weydaan, yaa wallaahi waxaa ka dhici doontaa kabtaydii meeda Diri Dhaba iyo Jabuuti iyo meelahaasaa firxadkiina lagu sheegi doonaa. War dhulkiinnii bay Canfar haysataa Diri Dhaba, oo idinkiibaa Diri Dhaba ku amarti magaalo aydan lahayn ood marti ku tihiin baad leedihiin xeerkayagaas ayaanu ku qabsanna oo xeerkayagaasaan kusoo bandhigana haddaanu nahay beesha Ciise. War Samaroon miyaa dhintay? Waa maya.
War magaalada Saylac nimanka ka dambaaba ee laabta u garaacan kara ee sheegan kara waa nimankaa Samaroon. Cid kale oo magaalada Saylac sheegan karta oo haba yaraate ma jirto. Ciise waa ku marti. Ciise ha noqdo marti edeble. Hadduu noqon waayo marti edeble Ciise, de wixii ka raaca halkaa shaqo kuma lihin. Ciisow yaa war nabadiin, nabadda nabadiina ilaashada oo nabadda ilaaliya. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-ka soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.